Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, soo dhowaada. Waa ninka odag ahay dhadhaxaadka. Caawa qabow baa jiro, madaxa ii duuban. Marke waad ogtihiin, marmar adduunku waa kala qabow badan yahay. Wax kale uma soo gelin, war la qabaa xiise male. Xalayna xoogaa haafaan ka hadlayoo kir Shabeelladaa taqiineen. Maalmahan xoogaa waxay wadaan boolisku qariskoodii iyo tuuganimadoodii iyo burcadnimadoodii iyo waxyaalihii lagu yaqiin. Meelaha waxaan ka mamaqlaayay xildhibaanno xunoo ugu jiro xero Cali Guudlaawe oo gumaysto dadka aan meel deganayn ka soo jeedo, kurtigoodba dadka aan meel deganayn ka soo jeedo, ninkaas oo shilimaad u tuuro meesha mushaar lagama qaatee, oo mooshin wado, mooshin, mooshin, qof geed kor saaranoo meeluu ku soo degala oo cirna jirin dhulna jirin oo ku dhahayo qofaan xil ka qaada. Horta waxyaalaha lala yaabo waay. Dictoorkana ma yaqaaniin xaqiiqatan. Dictoorka annagu markaan iskaga dheganood arkaysiin howla annaga noo yaal waa, laakiin dictoorku aqoonaa ugu dhiman. Kir Shabeelle asigaa keenay markii horeba, kamana dambaynayso. Maalinta isku dayaan waa maalinta Hirshabeelle loo tacsiyadaynayo, maalinta loo tacsiyadaynayo dhammaanaysa waayin. Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed labadoodaba waa isla yimideen, waana isla baxaan. Meeshaa nin heraayo oo inuu jooga rabo ma jirto. Caqliga noocaasa haddii uu ku jiro kuwaan geed kor saaranoon marka horeba meel deganayn iyo ninkan Guudlaawahoo magaalada dhooqada jidkoo isugu maray xataa jaay iskaga shubkasin, haddii qorshahaas wataanne intii awal diidaneed lagu daray Dabageed, haddii ay shaqaynayso waa kaasaa kursi ku xigayna. U malaymaayo qof doonanayo adduunkan kor saaran inuu jiro. Hirshabeelle khilaaf badanaa ka jiro, khilaafkeedana in inta laysu soo hor fadhiisto, miiska layskugu yimaado, si saxa iyo waddo saxa wax lagu qaybsadana waa qodob. Ina nin walbo goofka iyo nin walbo gobolka ay ahaatana waa qodobka labaad. Wax intaas soo dhaafsiisan oo waxaan Gaarisa iyo meelaan la aqoon inta laga keenay Guudlaawe moorada ugu xaraysan oo mukulaal madow degiyo mooshinka sheegsheegayo, ilmaadeerayaalow, waa dhammaadkiinna. Waxa intaanad falinaha inaad ka fiirsatiina idinku habboon. Doctor Dabageed annagu haddaan jiifanoona idinku tegin xataa keligiisoo idinku filan yaho. Wallaahi keligiis, keligiis cadow madow. Haddaan annagu seexanno niraa waraa Doctor Dabageedow, waxaan awalba shalaadaa wada iska celi, oon annagu xataa oon ka hurudno, asigaa idinku filan. Xataa awalba asaa idin wado madaxiisa wax ku eedeen. Dadka inaad ka amaal dhacdaan maanta tireen xilaan ka qaadaynaan waa idiin ayaan darro. Hal saniya bar ninka idiin hadlayay oo horay gadaal idiin waday ood ku nooleedeen oo ahay, haddaad marka asiga ku kekeentaan keligiisoo idinku filan yahay. Annagu idaacadahan ka dhegaysanaynaa waxa socdo. Marka waxaan dhihi lahay waa taad eebsa laheedeen ood ku dhammaa laheedeen oo meel xun idinku dambayn laheed. Marka Hirshabeelle horeyaa ree Hiiraan u diideen, mar labaaday diideen, mar saddexaaday diidan yihiin. Awalba dictoorkaas Dabageedaha ku jirayoo meelaha wadwaday, haddii asiga ku keekeenaanne madaxiina meerax ku soo xirtay isu soo xalliyaan dhehaynaa. Commentiskan cayaarta ka dhaaf, ha ku soo qorin waxyaalaha dantaada ahayn. Marka laga hadlaa way ku dhibtaa oo waan ogahay hiraab kaa tuugsan asigaa meel kastana kabaqaadka eh oo kaaga horreeyo, haddana rabo asiga siduu rabo inuu kuu sheego kaa dhaadhiciyo. Waxaasu ma shaqayso, waxaasu ma shaqayso. Anuu kaligaa idinka horreeya xagga markan soo maraa gadaal soo maraysiin. Marka miyihii anugu kuwa xumaanta meelahan Xamar iyo Joori intad geysaan, meel luuqa geysaan, dhegta wax ugu sheegtaanoo la soo shir tago yaa. Marka adinkoonan jirana anugu wax soo maamulaya. Ciyaarta ilmaadeerayaalo naga dhaafa. Ree Hiiraan waxaan leeyahay cadabaan nahayoo ah Al-Shabaab oo loo baahan yahay inaan iska xurayno. Cadowga labaadne waa Kir Shabeelle oo og tihiin inay Dabageed iyo Guudlaawe ay dariishadda ka soo wada galeen. Hadduu rabo marka Guudlaawe inuu idin sixro yidhahdo Dabageedaan bedela, maxuu dhaamaa? Asigaaba ka xune Dabageed, asigaaba kun marka xune, muxuu dhaamaa Guudlaawe? Dabageed hadda tulkiisu isku daro qori iskugu dhiibo isdagaalsano ma jira, laakiin Guudlaawe tulkiis xataa iskuma dhex safraan. Inta degan markuu xagga u safraayo, midka dhexda degan waa ka wareegtaa, jid dheeruu soo maraa. Marka waxaasaa ku dhahaa marka Dabageedaan ridaa oo anaa madaxweyne fiican oo anaa idin maa sidaa dadkaada ka dhigtaad naga dhigay, annagaasan kaa dhegaysanayna ku sugayna.
Qofka wixiisa horta lagu fiiriyaa, lagu tijaabiyaa soo ku yahay. Marka wixiisa lagu bagaa, waxaada lagu daraa, sooma ahayn maamahaddii Soomaaliyeed? Haddaad marka rabto sidaa adugu iska dhigtana annaga naga dhigtid, kaama yeelayne. Digtoorka la soo macaamil, digtoorka la soo macaamil. Ree Hiiraano, indhaha fura. Yaanan laydin sasaban, yaana wixii la raba laydiin sheegin, yaanan laydin xuxumaynin. Qof Dabageed anugu ma difaacaya, laakiin asigii Guudlaawe waa isla yimideen, waana isla baxaan. Hirshabeellena halkaa laga soo bilaaba inuu mid joogo, cid aan ka yeelayno oon ugu hibaysanayno ma jirto, mana dhacayso. Waxaan kurtigeeda yaalaheed basalkaa laga soo bilaabaa meel cidlaa marka la soo istaajiyo kadib oo lagu xisaabtamo nin walba gobolkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa iyo tuuladiisa, degmadiisa oo wax ku qaato. Markaas kadibaa cidda madaxweyne noqonayso iyo cidda ku-xigeen noqonayso aa laga wada heshiina. Laakiin nin markii horeba shalay Farmaajo dhegta ka soo qabtay sidii neef xoolaha suuqa joogo oo Cali Guudlaawe ah ku dhahaya saanaan yeela iyo saanaan yeela iyo saanaan yeela. Marka waxyaalaha noocaas yaan laydinku sheekaynine, ilmaadeerayaalo, baasha ciiriinkan awalba ku qaybsannaye, adinkoo Farmaajo sidii neef xoolaha intuu suuqa idinka soo qabtay oo idin keensado kabaqaad u ahaaye naga qaleeya, aan hadda wax wada qaybsanna dhah. Haddii diidaanne, Hiiraan State waa taqaaniin, cid loo sheegaho ma jirto. Markii la aasaasay 1994 ayaad waa ogtihiin, maamul goboleed jiray Somalilandna ka jirta, ilaa haddana waa sideedii. Aad iyo aada idiin salaama. Maskaxdu ha shaqayso, aqligu ha shaqeeyo. Dadkii shalay wada yimid waa inay isla baxaan, hal mid oo annaga aan reebaynaa ma jirto. Waa idin salaamayaa, maalinta iyo habeenku ha idiin wacnaato. Habeenka iyo maalinta ha idiin wacnaato. Ballantaynu waa inaan iska celinno waxa meelaha dhooqada badanna ka yimid oo la yidhaahdo Kir Shabeelle iyo wixii wado dameer iyo labadiis dhagood. Waa waxbo annaga yayna qoraga isku kaayna marmarin. Habeen wanaagsan.